Xarunta barashada shareecada islaamka Daarusunna ayaa deegaanka Rooxa hoostaga degmada Gaalkacyo wuxuu xafladan ugu qabtay ardaydan oo dhammaysatay culuumta kala duwan ee shareecada iyo luuqadda Carabiga, waana dufcaddii koowaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland, culimaadudiin isaga kala yimi gobollada kala duwan ee dalka, ganacsato, maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka Daarusunna. Ugu horreyn, Sheekh Adnan Siciid oo ka mid ah culimaadudiinka markiiska Daarusunna ayaa ka warbixiyey asaaskii macadka iyo ardayda qalin jebinaysa.
Markaska Daaru Sunna meeshu ku yaalla hadda la isweydiin mahayo, maanta waynu joognaa. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inaynu munaasabadiisa isugu nimaano. Waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1439-kii, ku beegnayd 2018-kii. Baahiyaha keenay in la asaaso waa baahi iska wada badiihiyo nin walbaahi uu fahmi karo xaajada iyo danta keeni karta. Magaalooyinkii waynu ognahay culaysyada ka jira, dhibaatooyinka ka jira, oo ay kow ka tahay dadkii dhallinyarada ahaa inay ku ibtilaysan yihiin, isay u badan yihiin inay ku ibtilaysan yihiin daroogo iyo taariku salaadnimo, waalid caasinimo, intuu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid a.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa ka warbixiyey soona jeediyey culuumta ay ka barteen markiiskaasi.
Casharadii markay intaa la qaatay, funuuntu marka hore waa 10 fanni, 10 fanni weeyaan. Haddaan dulmar markii waa caqiidada, fiqiga, xadiidka, tafsiirka, alluqa alcarabiya, annaxw, alsarf, oo labadoodaba isku ah culumtaas, mustalaxa cilmi alxadiid, usuul fiqh. Waxaa soo raaca siirada iyo aadaabta.
قال الناظم الشنقيطي رحمه الله تعالى في منظومته كتاب القياس: بحمل معلوم على ما قد علم للاستواء في علة الحكم وسم، وإن ترد شموله لما فسد فزد لدى الحامل والزيد أسد.
معرفة الصحابة. حد السحاب مسلما لاقى الرسول، وإن بلا رواية عنه وطول، كذاك الأتباع مع الصحابة، وقيل مع طول ومع رواية.
قال الإمام ابن مالك الأندلسي عليه رحمة الله: أخير مقصور تثني يجعله يا إن كان عن ثلاثة مرتقيا، كذا الذي الياء أصله نحو الفتى.
Dhinaca kale, mashaa'ikhtii iyo ganacsatadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Dalabatulcilmiga markiisu Daari Sunna wax ku baratay, haddana aan dhegaysanaynay aqoontooda iyo culuumtii ay barteen qaybo ka mid ah, waan u hambalyeynaynaa cilmiga ay barteen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo runtii sabarka ay muujiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa Sheekh Saciid iyo mashaayikhda kale juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, meeshaan ay u soo degeen si ay wax u baraan dadka dhallinyarada ah ee soo koraya.
Tii adduuniya midii aakhiraba culumta sharciga barashadooda ayay ku jirtaa, dadaal badanna lagu bixiyo. Ardada ee qalin jebinaysa ee culumtii ay barteen wax ka mida noo soo bandhigay, mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynaya, waan u tahniyadaynayaa, waana bogaadinayaa culummada iyo cid waliba oo ku kaalmaysay khayrkan in la hirgeliyana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waxaan uga baryayaa inuu Alle khayrka u aqbalo.
Ilaahay baana subxaana wa tacaala qoray, waa loo baahan yahay asbaabta in la qaato, laakiin asbaabta ugu horeysa oo qofku uu risqiga ku raadinaya waxa weeye diinta Ilahay inuu barto, kuna dadaalo, dadkana gaarsiiyo. Haddaad shahaado sare qaadato adduunyaha, hays odhan dadka inaad ka risqi badan tahay.
Ha u arkin meesha aad joogto inay tahay meel baadiye ah oo aa istiraahdid hal mar haddaan ka tegi lahaa. Ayadaa kuu feecan, cilmigaaga u feecan, wax soo saarkaaga u feecan, juhdigaaga u feecan. Dhallinyaradaas marka waxaa la rabaa inaad doorataan tuulooyin fogfog, midba midday ka fogaan badan tahay, dadkuna kaga jahliya aqoon daran yihiin, inaad ku qanaacdid inaad cilmiga gaarsiisid ayaa la rabaa.
Inaad kitaab dhigtid oo masaajidkii fadhiisatid oo cilmigii dhigtid ayaa ka mudan Inaad suuqa fadhiisatid oo aad munaaqasho iyo muxuu ahaa dood aad la geshid qof mucaanad ah. Cilmiga marka ilaali sida culammadu ay sheegtay. Wajazaakum Allahu khayran. Idinkoo dhanna waan idin bogoodinaya.
Cilmiga lagama qalin jebiyo, waxaad uun maraydiin meelihii bilowga ahaa ama meelihii dhexe. Waxaan idin leeyahay cilmiga barashadiisa ku sii sabra, aadaabta iyo waxa aad culumta ku dhex aragteenna ku dadaala.
Markaskan shaqada uu qabtay waa shaqo loo baahnaa hadda ka hor, laakiin hore aan loo helin. Dufcaddii koowaad oo ka baxday oo anada aan aragnay namuudajkooda runtii aad bay noo soo jiidatay ardadaas cilmigooda iyo waxbarashadooda iyo cilmiga xambaarsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa Ilaahay barakeeyo.
Marka waxaan leeyahay ardada halkan ka qalinjabisay awalan waa u tahniyadaynayaa, waa u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay cilmiga aad barateen Allaha ka dhigo mid idinkana ina anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaa la rabaa in la kobciyo siyaasaddii, laga qayb qaato amnigii, laga qayb qaato gabayadii Soomaaliga ahaa la barto, mujtamaca lasoo dhexgalo. Ma aha diintu inaad la xirxirnaado maaha.
Anu markii labaad weeye aan halka imaado, xilli hore oo aan imid waa kaftame. Waxaan is iri nimankan dhallinyarada ah oo maanta saa u qurux badan. Maalintii hore aan imid waxaan is iri ma beeraha la barayaa, beeraley miyaa baan is iri. Macnaha juhdiga iyo dhibtii ay ku dhex jireen. Laakiin maanta waxaan arkaa culimmadii mustaqbalka inay yihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.